Sheekh Cali Mukuli oo ah maamulaha xarumaha Alcilaaj Daarutaqwa ayaa maanta Muqdisho dib ugu soo laabtay, sida warkan uu ku eegayo waryaheena Cabdiraxmaan Waaberi.
Cali Cabdiraxmaan oo ku magac dheer Sheekh Cali Mukuli oo muddooyinkii ugu dambeeyey ku sugnaa magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, kadib codsi ugu yimid bulshada halkaasi ku dhaqan, taasoo ku saleysneed inay la dhibaatoonayeen bulshada halkaasi ku dhaqan cudurrada sixirka, jinniga iyo insiga, ayaa waxa uu sheegay in dhibaatooyin kala duwan ay haystaan bulshada halkaasi ku dhaqan, islamarkaana dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho, caasimada dalka. Soo dhoweyntiisa waxaa ka qayb galay waxgarad, culimaawudiin iyo xubno kala duwan oo Muqdisho ku soo dhoweeyey. Qaar ka mid ah waxgaradkii soo dhoweeyey oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay inay ku faraxsan yihiin in sheikha dib ugu soo laabto magaalada Muqdisho, maadaama ay u baahan yihiin bulshada ku dhaqan caasimada Soomaaliya ee Muqdisho.
Cali Cabdiraxmaan Cali Mukuli oo dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Ilaahay subxaana wa tacaala baan mahadda iska leh soo nabadgeeyey, macnaha soo nabad celiyey magaalada Muqdisho uu si nabada ugu soo laabtay, halkaasoo ay ka jirtay maaragtay alxamdulilaahi baahi fara badan oo kolley dadku ay soo gudbinayeen cabashooyin fara badan ay sugi lahaayeen Sheekh Cali Cabdiraxmaan. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay.
Alxamdulilah, Ilaahay baa mahadile subxaana wa tacaala. Sheekhaynu sugayna insha Allah inoo nabad keenay, aynu dhammaanteen wada sugayna insha Allah, aynu ku soo dhaweynayna insha Allah xaruntiisii weyneyd oo Muqdisho insha Allah. Ilaahay baa mahadle. Dad baahan oo fara badan baa jiray. Dadka baahida Ilaahay subxaana wa tacaala waa baahidiisii gudi kara. Baahidaa Ilaahay subxaana wa tacaala Ilaahay gudi karo, isagaa Ilaahay sabab uga dhigay subxaana wa tacaala.
Isagoo sheikha baahi badan loo qabay, dad badanna ay soo codsadeen in arrimihiisa cilaajka iyo Ilaahay subxaana wa tacaalaha dad badan ku caafimaadeen, haddana Ilaahay idinkiisu noo soo nabad noqday. Muddo yar oo gaabanna wuxuu ku maqnaa safar dheer, haddana mar labaad buu soo laabtay. Insha Allah biidnillaahi kariim waa soo dhoweynaynaa.
Sheekh Cali Cabdiraxmaan oo ku magac dheer Sheekh Cali Mukuli oo ugu dambeyntii hadlay ayaa u mahadceliyey xubnihii kala duwanaa ee Muqdisho ku soo dhoweeyey.
Safarka Allah noo soo fududeeyey, Allahaasaa mahad iska leh. Mahadaan bilow dhammaasho lahayn Ilahay baa la keliya jala jalaaluh. Safarkaa fogaado ha dheeraado, waa qidca min naar buu nabiga yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ilahay baa mahad iskale safarkaa noo soo fududeeyey. Gaar ahaan insha Allah waxaan aad iyo aad ma garanaysaa aan ma garanaysaa aan u mahad celinayaa soo dhoweyntii diiraneed aad noo soo dhoweeyeen insha Allah culammadii, awqaashii, waxgaradkii magaalada Muqdisho. Insha Allah aad baan ugu mahad celinayaa insha Allah dhammaan ummadda muslimiinta meel walba ay joogaan insha Allah. Muuqayga iyo maqalkayga iyo magacaygaba yaqaanba waxaan u sheegayaa biidni Illaahi baari ballantii aan qaadnay insha Allah bil wax ka yar inaan ku maqnaan doono magaalada Boosaaso insha Allah, iyadoo baahideeda aad ay u fara badan tahay inaan kasoo tagno waa ballanqaadkii aan sameynay insha Allah biidni Illaahi baari. Dadka hadda xaasilka ah, xaadirka ah oo goobta jooga ama diiwaan gashan baan ku bilaabi doonaa insha Allah biidni Illaahi baari. Ilahay idinkiisa caafimaadka min cindi illah, ilahay xaggiisa ka imaanaya insha Allah. Annaga un waxaan maraynaa insha Allah ma garanaysaa wasiilo Ilahay inuu noo soo dhexmariyo ummadda reer Muqdisho dhammaan inta wada xanuunsanaysa inuu Ilahay noo caafiyo, kuwa gobollada ka yimid oo magaalada xaadir ku ah oo joogana Ilahay waxaan ka rajaynaya dhammaan inay wada caafimaadaan, kuwa meel walba kuwa muslimiinta ku wada xanuunsanayana Ilahay waxaan u rajaynaya inuu Ilahay noo caafiyo insha Allah biidni Illaahi baari. Ilahay idinkiisa muddo 15 bir aan ku maqnayn magaalada Boosaaso, waxyaabahan kusoo aragnaa waa baahi aad u fara badan, iyadoo sida ay tahay baahidii inaan dhammaystiri weyno waa ballantii aan adkeynay inaan dib ugu soo noqono, waana rajaynaynaa insha Allah inaan dib ugu noqon doono.
Sheekh Cali Mukuli ayaa sheegay in shaqada ay bilaaban doonto maalinta Isniinta ee soo socota.
Waxaan rajaynaynaa insha Allah qalabkii alaabtii baan wadanaa caawa ilaa berri waan rakibanaynaa insha Allah hadduu Ilaahay qadaro. Berri oo Axad ah qalabkii alaabtii baan xiranaynaa, subaxa Isniintana howsha waan bilaabaynaa insha Allah Ilaahay idinkiisa. Insha Allah waxaan rajaynaynaa berri oo Isniin ah insha Allah Ilaahay idinkiisa, taariikhduna ay tahay maxaa la yidhaha saa dambe oo Isniinta ah, taariikhduna ay tahay 18-ka bisha. Waxaan rajaynaynaa insha Allah magaalada Muqdisho xarunteeni Daarutaqwa aheed inaan ka bilaabi doono insha almost dadka hadda waa diyaarsan yihiin, laakiin berri waxaan anaga hakinayna, waxaan u hakinaynaa alaabtii wixii baan xirxiranaynaa insha Allah. Ilahay idinkaas diyaar garaynaynaa, wax yarna waan u nasanaynaa insha Allah. Maalinta Isniintaana Ilaahay idinkiisa maalin fadli badan wey insha Allah, maalintaasna waan u bilaabi doonaa Ilaahay idinkiisa. Ummadda meel walba joogana Allah noo caafiyo, dal iyo dibad kuwa joogana Allah noo caafiyo.
Cabdiraxmaan Waaberi, Som News, Muqdisho.